Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay tawxiidka haddii la itlaaqo ma wuxuu ku gaar noqonayaa tawxiid alcibaada mise anwaacda tawxiidku dhammaan waa soo geliyaan? Waxay tahay haddii aan qariino la socotaa aynay jirin, haddii la itlaaqo waxay ku dhacayaa anwaacda tawxiidka o dhan, hadday tahay tawxiid alrububiya iyo hadday tahay tawxiid alcibaada ama tawxiid aluluhiya iyo hadday tahay tawxiid alasmaa wasifaat. Lafdi caama intaba waa shamlinaya. Laakiin mar baa qariinadu waxay ku tusinaysaa tawxiid alcibaada in loo sii jeedo, oo fii bacdi alaxyaan waxaa dhici karta tawxiid inta la sheego haddana in laga tilmaamaayo macnaha khaaskaa in loo jeedo. Laakiin asalku wuxuu yahay haddii la itlaaqo qariino yacni markaa nooc gaar u tilmaamaysa aan la helin, wuxuu ku dhacayaa anwaacu tawxiid oo dhan buu wada shamlinaya, wada camimaya. Su'aal labaad waxay ku saabsan tahay shirkul asqarku ma sida shirkul akbarka ayuu camalka u burinayaa mise waa ka duwan yahay? Jawaabtu waxay tahay shirkul asqar camalkao dhan ma wada burinayo, ee wuxuu burinayaa camalka uu galay. Marka shay camalkao dhan wada buriyo aan gaalnimo ahayni ma jiro. Kufrul akbar ama shirkul akbar ayaa camal oo dhan wada burinaya bacda almowti calayhi, markuu qofku ku dhinto dabadeed, nacuudu billahi min dalik. Laakiin wixii kale acmaasha dhammaan ma wada burinaayo, ee wuxuu burin karaa qaybo camallada ka mida, xataa kabaa'irta qaarkood bacdulacmaal bay burin karaan. Shirkul asqarkuna nooca uu galay ayuu markaa burinaya. Waa yahay. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa daliilu khawfi qawluhu tacaala. Daliilka khawfka ama cabsida waxaa u daliila in khawf ilaahay lagu caabudo, cid kalena aan loola iman, khawfka ilaahay loo gaar yeelaayo. Qawluhu tacaala, hadalkiisa Allah u yidhi: falaa takhaafuuhum, ha ka baqanina, wakhaafuuna, aniga iga baqa, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniintihiin aniga iga baqa, ayuu Allah yidhi. Marka khawfku inuu cibaado yahay buu sheikhu u soo qaatay. Ahlucilmigu waxay yidhahaan khawfku waa qaybsamaa, anwaac bay u qaybiyaan. Bacdu ahlicilmi waxay u qaybiyeen saddex qaybood, bacdina way isku celiyeen oo labay ka dhigeen, bacdina afar baabay ka dhigeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan khawfku wuxuu u qaybsamaa khawf dabiici ah ama caadi ah. Khawfka dabiiciga waxa weeye waa khawfka qofku ka baqanaayo, yacni markaa bahalka ama qarqoonka ama libaaxa ama cadowga ka xoogga roon iyo waxa la midka ah. Khawfka waxaa la yidhaahdaa khawf dabiici baa la yidhahdaa. Waa wax markaa dabiica ahaan bini aadamka ku tallaalan, sabab xoog leh oo uu ka baqaa haddii markaa ay timaaddo. Marka ka noocaasi markaa shirki ma aha, dhibina kuma sugna. Qofku khawfkaas haddii sabab qawiya ay timaaddo oo xoog lihi, sida cadow ka xoog badan aanu iska daafici karayn, sida markaa waxa bahal yacni markaa ama libaax ama wax la mida, sida marka waxa weeye qaraq inuu ka baqayo, qarqoon inuu badda ku qarqoomo iyo wax la mida haddii doonidu halis gasho, yacni kullu daalika waxa weeye waxay noqonayaan khawf dabiiciyay noqonayaan. Waatuu Allah yidhi: fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Yacni Nebi Muuse calayhi asalaam cadowgii buu ka baqayey, Fircawn iyo ciidankiisii. Marka waxa weeye markuu ninku is yidhi ka daafac dhibaatada lagu samaynayo, yacni markaa dhibi ay ka timi oo khata'an ninkii marka waxa weeye uu u dhintay, yacni markaa saa'ilka ahaa ee horarka ahaa, wuxuu ka baqay dee inay markaa cadowgii qabtaan oo ay dilaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu uhi: fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Wuxuu kaloo Allah yidhi: fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa. Nabi Muuse calayhi asalaam naftiisa wuxuu ka dareemay oo ku qarsaday cabsi markii waxa weeye saxaradii iyo falalowyadii ay falalkoodii marka waxay saa u daadiyeen, ulaha iyo yacni markaa xadhkaha ku soo qabteen, ee dabeedna meeshiiba sidii wax wada dhaqaaqay ay noqotay, wada bahal miidhan oo soconaya, ayuu naftiisa wuxuu ku qarsaday cabsi u baqaayo, ka baqaayo. Markaasuu Ilaahay ku yidhi: qulnaa laa takhaf, ha baqin, innaka anta alaclaa, adiga ayaa markaa korraynaya oo qaalib noqonaya. Marka aayaddan hore fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab waaba qabla albicsa, laakiin aayadaha kale dee waxay ahaayeen Nebi Muuse isagoo nebi ah.
Ayaa markaa cabsidaasi markaa ay ku dhacday. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf, waa loo waxyoonaya. Nebi Ibraahimna calayhi salaam markii malaa'igtii suuradda bini aadamka ugu yimi ee isagu moodaayey bini aadam rag uu moodaayey, ee dabeedna uu martisooray ee uu raashinkii u soo dhigay, raashinkii bay cuni waayeen. Waa malaa'ig suurad rag ugu timi. Isna wuxuu mooday dad ee rag socota ah buu mooday. Markay cuntadii cuni waayeen buu qoonsaday. Caadada la yaqaanayna waxay ahayd baa la yidhi cadowgu doonaya cid inuu galaa ceeshkooda ma cuni jirin. Dabeedna wuxuu markaa kaba shakiyey ama u maleeyey cadow gellimaad raba inay yihiin. Falammaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum. Markuu arkay gacmahoodiiba inaynay markaa waxaway xeedhada xaggeedii aynay soo gaadhayn oo aanay xaggaa gacanta u soo fidinayn, waa qoonsaday. Wa awjasa minhum khiifa, cabsi buu qarsaday. Yaa cabsi ayuu qarsaday. Wuxuu kaloo Allah yidhi iyadoo qisada laga warramayo, innaa minkum wajiluun qaaluu laa tawjal, waa idinka baqaynaa buu yidhi. Waxay ku yidhahdeen ha baqin. Calaa kulli xaal khawfka waxaa la yidhahdaa tabiici baa la yidhahdaa, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen qofkii waa inaynay waajib inuu ka tago ama xaaraan inuu sameeyo haddaan xaddul ikraah aynay gaadhinoo qofka la dirqiyin oo shuruuddii ikraahu aynay dhammaystirmin, waa inaanu xaaraanna u samayn cabsidaa daraaddeed waajibna uga tegin. Hadday xaddul ikraah gaadho, ikraahu shuruudo gaaruu leeyahay, ikraahuna wuxuu gelayaa in wixii daahire muuqanaya ayuu gelaya. Shuruuddu hadday dhammaystirantahay taasi waa gaar. Waa yahay. Nooc kale oo khawfka ka mida waxaa la yidhaahdaa yacni khawfu cibaada la yidhaahdaa. Waa khawf cibaade ah, waa khawfka Allah lagu caabudaayo, waa baqasho markaa cid laga baqdo. Baqasho kastoo Allah laga baqanayaa waxay noqonaysaa cibaado la caabudaayo, laakiin baqasho kastoo khayrkii laga baqanayaa cibaado la caabudayo ma wada noqonayso. Marka baqashada Allah laga baqanaayo isaguna waxa weeye waa khawfkii yacni markaa nooc labaad weeye, waa nooc labaad weeye. Waxaana ugu fiican cabsida Ilaahay laga baqanayo ta qofka u diiddaa inuu xaaraanta iyo dembiyada ku dhaco, kuna xambaarta oo u sababaysa waajibaadka inuu fuliyo. Laakiin heer markaa quus naxariista Ilaahay uu ka quusanayo waa inayn la gaadhin, heerkaa waa inayn la gaadhin, waa inay noqotaa yacni kiisa maxmuudka ahi midaan markaa quus ku xambaarayn naxariista Ilaahay uu ka quusto, Allahna markaa uu ku caabudaayo cabsidaa uu ka baqanayo. Nooca saddexaad waxay tahay waa khawf cid kale laga baqanaayo, laakiin khawfu sir ay ka cabbiraan culammadu. Khawfu sir baa laga cabbiraa. Khawfu sir waa maxay? Waxa weeye waa khawf min waraa'i alasbaab ah. Sida wuxuu ka baqayaa iminka gaaladoo kale sanamadooda waa laga baqi jiray, way ka baqi jireen sanamadooda. Waxay ka baqi jireen wakhtiyada qaarkood dhibaato inay u sababaan ayay ka baqi jireen. Dadka qaarkood oo markaa awliyada markaa caabudayaa waxay ka baqaan haddii markaa waxa weye waxyaalaha qaarkood uu la yimaado ama markaa ictiqaadka noocaasa hadduu ka tago in weligu waxyeeleeyay ka baqayaan. Waxay ku leeyihiin seefta awliyadu yaynay kugu dhicin, war hooy seefta awliyadu yaynay kugu dhicin bay odhanayaan. Marka waxa weeye tan noocaasi waa mid baatila weeye, khawfu sir baa la yidhaahdaa, waa mid markaa xaaraanan bannaanayn, bal waa shirki. Oo culammadu waxay yidhaahdeen ruuxa markaa ka baqa Allah cidaan ahayn, yacnii uga baqa wax marka Allah mooye cid kale aynay kari karin, wuxuu noqonayaa mushrik buu noqonayaa. Sida Cabdiraxmaan ibnu Qaasim sheikha la yidhahdaaba uu yidhi khawfu sir markuu sheegaayo wuxuu yidhi faida khaafa min gayri illahi fima laa yaqdiru calayhi ila allahu fahuwa mushrikun kaafir. Hadduu ka baqo Allah cidaan ahayn oo uu kaga baqaayo wax Allah mooye cid kale aynay kari karin, wuxuu noqonayaa markaa mid mushrikuu noqonayaa gaal ah. Yacni waxa weeye khawfka Allah loo gaar yeelaayo waa in cid kale aan lala wadaajin, cid kale waa inaan lala wadaajin. Culamada qaarkood saddexdaa qaybood bay u qaybiyaan, culamada qaarkoodna mid afraad bay ku daraanoo khawfulwahmi ay yidhaahdeen, oo haddii markaa sabab yacni markaa keensata aynay jirin baqashada la baqdo, waxay yidhaahdeen kaasna wahmi baa la yidhaahdaa, waa mid ismoodsiinaya wax ku saabsan weeyaan bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna laba bay isugu celiyaan, sida Fawsaan oo kale Oo wuxuu yidhi khawfku wuxuu u qaybsamaa khawf dabiici iyo khawf cibaada. Khawfka dabiicigana waa kii aynu soo sharaxnay. Khawfu cibaadana hadduu Allah u sugnaado Allah loola yimaadana, khawfulcibaada haddii Allah loola yimaadana wuxuu noqonayaa tawxiid buu noqonayaa, oo nooc tawxiidka mid ka miduu noqonayaa. Haddii Allah cidaan hayn loola yimaadana shirki buu noqonaya, shirki ayuu noqonaya. Wa daliilu rajaa'i, rajada daliilkeedu qawluhu tacaala, waa hadalkiisa Allah uu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Faman kaana ku kastoo ahaaday yarjuu mid rajaynaya ama damaaciyaaya ama quuddaraynaya liqaa'a rabbih, kulanka rabbigii uu la kulmaayo, falyacmal camalan saalixa, ha sameeyo camal wanaagsan, walaa yushrik yaanu wadaajinin bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigii uu caabudaayo cidnaba yaanu la wadaajin oo ciduu markaa ugu shariig yeelayaanay jirin. Marka rajaaga in Allah la rajeeyaa waa cibaado la caabudaayo. Rajaagana culammadu waa qaybiyaan, waxay u qaybiyaan yacni markaa sida khawfka ay u qaybiyeen oo kale ayay markaa u qaybiyaan. Oo rajadii marka waxa weeye mar waxay noqonaysaa cibaaday noqonaysaa, Allah lagu caabudaayay noqonaysaa, waa rajaaga koobsanaaya yacni khuduuca iyo isdullaynta iyo in marka waxa weeye yani markaa isdullayn dhammaystiran iyo khuduuc rajada koobsanaysa ayaa markaa la yidhaahdaa. Marka waxa weye waa rajo cibaade ah oo Allah marka waxa weeye mooye cid kale waa inaan loola iman oo cid kale aan loo samayn. Haddii Allah cid aan hayn loo leexiyana waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa, shirki ayay noqonaysaa. Waatuu ka cabiro Ibnu Qayim alrajaa'u shirki, rajada shirkiga ah waatuu ka cabiro rajaaga shirkiga ah. Waatay culamada qaarkood yidhaahdeen: faman rajaa gayra Allahi fima laa yaqdiru calayhi ila allahu fahuwa mushrik. Ku kastoo rajeeye Allah cidaan ahayn ka rajeeya fiima laa yaqdiru calayhi ila allah, wax Allah mooye cid kale aynay kari karin ka rajeeyaa, fahuwa mushrik, waa mid Allah u shariig yeelay weeye, oo Allah ka gaaloobay. Marka waxa weeye waxa Allah mooye cid kale aynay kari karin, allahun waa in laga rajeeya, cid kale waa inaan laga rajayn. Yacni jannu igelinayaa, dee waxa weeye markaa makhluuq kama rajayn kartid. Wixii Allah la khaas yahay waa in Allah loo gaar yeelaa, Allah loo keliyeeyaa, cid kale aan lala wadaajin. Asbaabta caadiga ah rajada markaysa markaa la rajaynayo, oo bimacnaa masalan yacni waxa weeye cid baa ku tidhi waxbaan markaa ku tarayaa, rajadaad rajaynayso waa inay noqon midaad markaa ku ilowdo Ilaahay. Waa in markaa isaga aanad tala saaran, Allah waa inaad tala saarataa, oo waxa weeye isagu waa sabab laysa ilaa waa sababun weeye, laakiin asbaabtoo dhan ka sababa ka yeelay oo sababtiiyo musababka mid walba abuuray oo wax walba maamulaya, kaas waa inaad markaa waxa weeye yacni isaga cuskataa, isaga rajaysaa, yacni aanad ku ilaawin asbaabaha markaysaa markaa xisigaad aragto waa inaanad ku ilaawin. Rajada culammadu waxay yidhaahdaan waxaa jira alrajaa'u almaxmuud iyo alrajaa'u almadmuum, rajada markaa wanaagsan iyo rajada xun. Marka Allah la rajaynayo lafteeda rajo aan fiicnayn bay dadka qaarkood la yimaadaan. Rajada wanaagsani waa maxay? Waa isagoo asbaabtii la imanaya qofku shareecadu ay yacni markaa bannaysay ama asbaabtii mashruuca ahayd ee la sharciyeeyey, haddana nataa'ijtii in markaa Allah laga rajeeyo, yacni markaa taasi waxay noqonaysaa alrajaa'u almaxmuud. Masalan oo kale waa toobad keenayaa, shuruuddii towbadduu dhammaystirayaa, dembidhaaf buu Ilaahay ka rajaynayaa. Markuu shuruuddii towbadda la yimid dabadeed ayuu Ilaahay makfiro ka rajeeyey inuu u dembi dhaafo, waa rajaa maxmuud. Camalkii wanaagsanaa buu la imanayaa, waa dadaalayaa, iimaankii iyo camalkii saalixuu la imanayaa, dabeedna Allah wuxuu ka rajaynaya inuu ka aqbalo, waa rajo wanaagsan weeye, waa alrajaa'u almaxmuud baa la yidhahdaa. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat allah wallahu ghafuurun raxiim. Maxay kulmiyeen? Iimaan iyo hijro iyo jihaad. Iimaankii bay la yimaadeen asal ahaan, iimaankii markay la yimaadeen haddana way hijroodeen, Ilaahay dartii bay u hijroodeen oo u haayireen. Mar saddexaadka waa jihaadeen. Intaaba markay kulansadeen maxay saalix u noqdeen oo u suubameen? Inay Allah rajeeyaan naxariistiis. Ina aladiina aamanuu waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi ulaa'ika yarjuuna raxmat allah. Cidla kamay rajayn, Markay iimaan iyo hijro iyo jihaad intaba kulmiyeen, markaasay naxariista Ilaahay rajeeyeen. Waa alrajaa'u almaxmuud, waa rajada wanaagsan ee maxmuudkaa weeye. Waxaa jira waxa la yidhaha alrajaa'u almadmuum, rajada markaa xun ee aan fiicnayn, ama alrajaa'u alkaadib, rajada beenbeenta ah. Rajada beenbeenta ama rajada xun maxaa la yidhaahdaa? Qofkii aan toobad keenin oo xumaantii iskaga sugan, haddana inuu dembidhaaf iska rajeeyo. Yaa rajo wanaagsan ma aha, waa rajo kaadib baa la yidhahaa, waa rajo beenbeen ah, waa ghuruur, waa tamani iyo ammaani baatila weeye. Taas waxa weeye rajadii wanaagsanayd ma aha, tii sharcigu ammaanay ma aha, waa ghuruur shaydaanku kedinaayo. Iimaan iyo camal saalixa isagaan la iman buu wuxuu rajaynayaa inuu janno gelaayo. Isagoo fisqigii xumaantii ku sugan buu wuxuu rajaynayaa inuu markaa waxa weeye naar ka badbaadayo oo loo dembi dhaafayo ayuu iska rajaynaya, mana toobad keenin. Waa ghuruur weey. Wagharrakum billaahi algharuur. Allah waxaa idinka dagay yacni markaa yacni kii wax degi jiray shaytaanka ahaa. Allah wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Ma aha sida idinku idi diiloonaysaan iyo sida ahlu kitaabku idi diiloonayaan toonna ma aha. Ammaanidii waa la wada radiyey, isku meel baa la mariyey. Lama odhan ammaanida muslimiintu iyadu waa fiicantahay, lama odhan. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Ku kastoo xumaan sameeya, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee, yujza bihi, waa laga abaalmarinaya, waa laga abaalmarinaya. Marka rajada marka waxa weeye madmuumka waa in la yska jiraa. Waxaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen, yacni ruuxa markaa makfirada Ilaahay iska rajeeye isagaan camal wanaagsan la iman, dembidhaaf iska rajeeye isagaan toobad keenin, wuxuu la mid yahay sidii mid ubad rajeeye isagaan guursan. Ya is yidhahda ubad baa kuu dhalanaya, mana guursanoo sababtii lama iman. Markay dadka markaa carruur u dhalato is odhanayaa talow adigana miyaan waxba kuu dhalanayn. Ya wuxuu ka dhigan yahay mid waxa weeye beera inuu goosanayo rajeeye isagaan waxba zarcan, wuxuu beertay ma jiro. Markay dadku wax falanayeen waxba ma falan, waxba ma beeran. Markay dadku wax beertaan ayuunbuu isaguna wuxuu rajaynayaa inuu beer goosto. Ya dee muxuu goosanaya? Markaasuu waxa weeye laga yaabaa dee inuu jeesjeesto laga yaabaa. Marka waxa weeye yacni hadduu marka aanu sababtii la iman, dee wuxuu noqonayaa mid ghuruur iskaga jira buu noqonayaa. Marka kaasi waa rajaadii madmuumka ahaa. Sheikhii la odhan jiray Ibnu Muqri saaxibu alirshaad ayaa shicir dheer buu yidhaahdaa. Haddaan dhowr bayd ka sheego, shicirku aad buu dheer yahay, mawduucaasuu ku saabsan yahay. Taquulu maca alcisyaani rabbiya ghaafirun, sadaqta walaakin ghaafirun bilmashii'ati, wa rabbuka razaaqun kama huwa ghaafirun, falima lam tusaddiq fiihima bisawiyati, fainaka tarju alcafwa min gayri tawbatin, walasta taraja alrisqa ila bixiilati, cala annahu birisqi kafala nafsuhu, kaafilu nafsihina waa loo soo naqliyaa, likullin walam yakful likullin bijannati. Wuxuu uhi waxaad odhanaysaa cisyaan la jirkii Rabbigay waa ghaafiro, waa dembi dhaafaa. Run baad sheegto, waa ghaafir, laakiin mashii'u ku dembi dhaafaa, kuu doonuu u dembi dhaafaa. Mar haddaan laga toobad keenin waa ghaafirun bilmashii'ati, wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa buu ka qaata. Yaa wixii gaalnimo ka sokeeya Ilaahay wuxuu u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo. Haddaan laga toobadkeenin kuu doonu cafinaya, kuu doonana waa ku ciqaabaya. Wa rabbuka rasaaqun kamaa huwa ghaafirun, rabbigaana waa rasaaqo, waa arsaaqid badan yahay, siduu ghaafir u yahu rasaaqna u yahay. Maxaad marka waxa weye labadaba u wada rumayn weydo, si siman ugu rumayn weydi? Risqii ma fadhiyaysid, waa adigan markaa rooraya ee markaa xusul duubaya ee waxa weeye markaa dhididaya ee shaqaynaya ee rafaadaya ee daalaya, risiq baana doonaysaa. Yacni siduu ghaafir u yahu rasaaqna u yahaye, maad iska fadhidid haddii aad markaa ka kaleba ka tagtay. Waayo waxaad rajaynaysaa buuhi cafinta lagu cafiyo lagu dembi dhaafo, towbad la'aan baad rajaynaysaa. Risiqana sabab la'aan iyo xeelad la'aan rajayn maysid. Weliba labadu isku mid ma aha. Ee risiqa Ilaahay cid walba waa u ballanqaaday, laakiin janno cid walba uma ballanqaadin. Ya wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Daabbad kastoo arlada ku sugan Allah baa isku waajibiyey inuu arsaaqaayo. Marka arsaaqda cid walba waa u ballanqaaday.
Laakiin janno cid walba uma ballanqaadin. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan. Ku kastoo ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, kulanka rabbiguu la kulmaayo, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo oo ha la yimaado. Camalka saalixina waa camal markaa sunnada ku qotoma oo sharciga waafaqsanaan bidco ahayn oo bidco ka madhan ee marka waxa weeye amarkii sharciga waafaqsan, mar labaadkana ikhlaas ku sugan yahay oo Allah markaa dartii loola yimi. Marka haddii kale camal saalixa noqon maayo, la aqbalayo noqon maayo. Waa inuu markaa shuruuddii dhudhan tahay, aliimaan iyo almutaabaca iyo alikhlaas, intaasi waa inay markaysa markaa u dhan tahay. Wa daliilu tawakuli qowluhu tacaala, daliilka tawakulka in Allah la tala saarto daliilka ku tusinaya qowluhu tacaala waa hadalkiisa Allah uu yidhi, isagaa korreeye, wa cala Allaahi fatawakkaluu, Allah oo qura tala saarto. Taqdiimka la hormariyey cala Allaahi waxaa laga qaadanayaa xasri baa laga qaadanaya. In kuntum mu'miniin, mu'miniin haddaad tihiin Allah oo qura tala saarta, ay fatawakkaluu calayh. Wa qaal, wuxuu kaloo Allah yidhi, waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh, ku kastoo Allah tala saartaa fa huwa Allah xasbuhu, kaafigiisa weeye, kaafinaya weeyaan. Tawakul waxaa la yidhaahdaa alictimaadu cala Allaahi waalhiqatu bihi fii xusuuli alnataa'iji maca alakhdi bilasbaabi almubaaxati aw almashruuca. In Allah la tala saarto bimacnaa in la cuskado oo lagu kalsoonaado nataa'ijtiiyo musababaadka helitaanka la helaayo, in Allah loo cuskado oo lagu kalsoonaado, isaga la tala saarto. Maca alakhdi bilasbaabi almubaaxati aw almashruuca, iyadoo lala qabo asbaabta bannaan ee mubaaxa in la qaadanayo. Asbaab xaaraanna lama qaadanayo oo lalama imanayo, laakiin asbaab ama mubaaxa ama mashruuca. Mashruuca maxaa loo jeedaa? Ama waajiba ama sunno ah. Haddii shaygaas waa mashruuc, waxaa loo jeedaa ama waa waajib ama waa sunne. Mubaaxa mashruuc lama yidhaahdo, allahuma ilaa majaazan inay marmarka qaarkood ugu itlaaqaan mooyaane. Shaygu haddii la yahay waa mashruuc, waa shay markaa la sharciyeeyey, bimacnaa yacni markaa la amray ama amar iijaaba waajibina ama sunnayna. Shayga la fadilaayo in lala yimaado ee sharciga laynagu amray baa mashruuc loo isticmaalaa xaqiiqatan, laakiin majaazan wakhtiyada qaarkood mubaaxa in layskaga itlaaqa waa dhacdaa, laakiin cala sabiil xaqiiqa maaha. Marka asbaabta waa in lala yimaadaa, nataa'ijtana Ilaahay loo tala saartaa. Waxaana u daliilay in saa la samaynaayo, labadaa laysku daraayo oo asbaabta bannaan ama mashruuca ah in la qaato oo lala yimaadaa inay ka mid tahay tawakulka, adilada sharciga ayaa inoo tilmaamaysa. Waayo Allah waxau uhi khuduu xidrakum, taxadirkiinna iyo digtoonidiinna qaata. Tawakulkana waa la amray. Marka in digtoonida la qaato, gaaladii laga digtoonaado oo asbaabtii markaa la yskaga ilaalin lahaa lala yimaado, tawakulkii ma diidayso. Allah waxau yidhi wa acidduu lahum ma istatactum min quwa, wa acidduu lahum ma istatactum min quwa, u diyaarsada waxaa kari kartaan oo markaa xoog ah, ila aakhirihi. Waxa uu Allah yidhi wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Asbaabtii baa la amrayaa, tawakulkii lagama tegaayo. Marka tawakulka iyo asbaabta in la qaataa iskama hor imanayaan. Ninkii nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, a acqiluha am atawakkal, hal buu watay. Markaasuu yihi rasuulkii Ilaahay miyaan xidhaa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, icqilhaa wa tawakkal, xidhna Allahna u tala saaro. Marka labadiiba inuu wada amray waxay tilmaamaysaa in labadu aynay kala maarmayn, ta kale inayn labadu isdiidaynin ayay tilmaamaysaa. In daabadda la xidho, xadhigga lama tala saaranayo, xidhitaankii laga tegi maayo, iyadoo la xidhay ayaa haddana Allah loo tala saaranaya, ayaa Allah loo tala saaranaya. Wakada xadiiska kale nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu atayr tagdu khimaasan wa taruuxu bitaana.
Haddaa Allah u tala saaran lahaydeen, tala saaradku xaqa u leeyahay, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo si la mida ayuu idiin arsaaqi lahaa, ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka waxaa laga fahmayaa shimbirihii in loo sugaayo tala saarad Ilaahay tala saaranayaan. Haddaba markay shimbiruhu Ilaahay tala saartaan maxay samaynayaan? Ma buulalkay iska fadhiyaan? Maya. Taqdu khimaasan wa taruuxu bitaana. Waxay ka lahaan iyagoo gaajoonaya oo calool madhan, calooshoodu isku laaban tahay. Wa taruuxu bitaana, waxaynay soo rawaxdaa, bimacnaa soo noqotaa iyagoo caloolo buurbuuran oo dheregsan bay soo noqdaan. Marka shimbirihii waxay la imanayaan xarako iyo dhaqdhaqaaq iyo sabab bay la imanayaan. Haddana Allah bay tala saaranayaan, Allah ayay tala saaranayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Uxud wuxuu sitay laba diric oo diricyada dagaalka ah. Dirican markaa dagaalku waa diric bir ka samaysan oo loogu talagalay waranka iyo leebabka iyo waxyaalahaas inaynay ka dusin oo la gashanayo. Waa diric bir ah oo markaa intan waxa weeye jawfka iyo caloosha iyo markaysa markaa ilaa dhuunta soo gaadhsiisan ayaa markaa waxaa la gelinaya, si aan markaa waxa warmaha iyo leebabku aynay u gelin oo ay jidhkii uga celiso. Haddana nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam sayid almutawakkiliin, cid Allah tala saarataa kii ugu mudnaa buu ahaa. Marka tawakulkii inuu la imanaayey iyo inuu dirciyadii dagaalka ee xadiidka ahaa xidhanayey, labadu markaa isma diideyn, isma diideyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa u kaydsan jiray wakhtiyada qaarkood yacni xaasaskiisa, yacni markaa waxay sannad cunaan, sida xadiiska saxiixaynku uu tilmaamayo ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana yabiicu nakhla bani nadiiri wa yaxbisu liahlihi quuta sanatihim. Rawaahu shaykhaan wallafdu lilbukhaariy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam faygii reer Banu Nadiir laga helay wuxuu iibinayey geedtimireedyadii markaa reer Banu Nadiir ayuu iibinayey. Wa yaxbisu liahlihi quuta sanatihim, ehelkiisana wuxuu u xabisi jiray, bimacnaa u kaydin jiray sannad waxay cunayaan. Xadiisku waa Bukhaari iyo Muslim, laakiin lafdigaynu akhrinay Bukhaari buu ku sugan yahay, Bukhaari ayuu ku sugan yahay. Muslimna lafdi ku dhow ayuu cabbiraya. Fa kaana yunfiqu cala ahlihi nafaqata sana iyo kaana ya'khudu minhu nafaqata sana. Calaa kulli xaal, yacni asbaabta waa in lala yimaadaa shareecadu ogoshahay oo aan laga tegin. Tawakulkiina mid diidaysa ma aha. Suufiyada qaarkood waxay yidhahdaan man iddakhara lighadin faqad bari'a min altawakul. Qofka berri wax u dhigta tawakulkii beri buu ka yahay. Warka noocaasi waa war baatila, waana ka hor imanayaa yacni nusuustii adilada aynu sheegnay waa ka hor imanaya. Marka arrin saxa ma aha, arrin saxa ma aha in saas markaa la yidhaahdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu asbaabta shareecadu ogoshahay u qaadan jiray, Allahna u tala saaran jiray, Allahna u tala saaran jiray. Waxaa kale jira tawakul iyo tawaakul. Tawakulku waa marka asbaabta la qaadanayo Allahna lagu kalsoonaado la tala saarto. Tawaakul baa jira. Tawaakul waa maxay? Waa haddii asbaabta laga tago oo la yidhahdo Allah baan markaa tala saaranayaa keliya, asbaabtiina ruuxu aanu la iman, tawaakul baa la yidhahdaa. Waata la soo wariyo Cumar baa masjidka ugu soo galay dad markaa masjidka fadhiya, markaasuu maxaa ahaydeen? Markaasuu waxay yidhahdeen waxaanu nahay mutawakkiluun, qaar Allah tala saarta. Markaasuu wuxuu yidhi maya, waxaad tihiin mutawaakiluun baa tihiin. Yacni waxa weeye inama almutawakkilu man yulqi albadra fi alardi wa yatawakkalu cala Allah. Mutawaakiliin baa tihiinoo yacni asbaabtii baa ka qaafil noqoteen oo ka tagteen. Laakiin mutawakil waxa ah oo keliya ka markaa sababtii la yimaada oo markaa siidhkii arlada ku aasa oo ku markaa fala, dabeedna Ilaahay tala saarta. Ibnu Bataal sharaxiisa wuxuu ku soo naqliyey uu Bukhaariga sharxaayo, isagoo ahlucilmiga qaarkood ka soo naqliyey, wuxuu yidhi fii hada raddun cala asuufiyati fii qowlihim inahu laysa liaxadin iddikhaaru shayin fii yowmihi lighadih. Waxaa ku sugan xadiiska radin la radinaayo suufiyada hadalkooda ay yidhaahdeen Qofna markaa mid u furan oo bimacnaa u bannaan ma aha ama u fiican inuu markaa berri wax u dhigto. Hadalkay sidaa suufiyada qaar yidhaahdeen waxa weeye inuu markaa yahay hadal marduuda oo aan sax ahayn ayaa xadiisku daliil u yahay. Wa ina faacila dalika qad asaa'a danna birabbih, waa qowlkii maqaaladii suufiyada. Cidda saa samaysaana malaha ay Allah ka malaysanayso way xumaysay. Walam yatawakkal calayhi xaqa tawakkulih, maadaamuu berri wax u dhigtay tala saaradku Ilaahay xaq u lahaa ma tala saaran, malaha uu Ilaahay ka malaysanayana waa xumeeyey. Hadalka noocaasi waa hadal aan sax ahayn, xadiiska nebigana calayhi asalaatu wasalaam waa ka hor imanaya arrinkaa, waa diidaya. Walaa khafaa'a bifasaadi hada alqowli lihubuuti alkhabari can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu kaana yaddakhiru liahlihi quuta asana. Yacni mana qarsoona hadalkaasi inuu faasid yahay oo hadal markaa yacni aan sax ahayn inuu yahay mid qarsoon ma aha. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa wuxuu u kaydin jiray sannad waxay cunayaan iyo quudkay cunayaan ayuu u kaydin jiray. Hadday tawakulka taasi diidi lahaydna nebigu ma samayn lahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka samaynta uu sameeyey waxaa laga qaadanayaa inaynay ka hor imanayn tawakulka, aynay ka hor imanayn baa laga qaadanaya. Tawakulka in Allah la tala saartaa waa waajib, oo waxa weeye iimaanku ma dhammaystirmaayo la'aantii. Saas aawadeed baa markaa Ilaahay uu yidhi wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Allah oo qura tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni iimaanku inuu keensanaayo tawakulka Allah la tala saaranayo lagu kalsoonaanayo. Waxaa Allah loo tala saaranaya wax alla wixii manaafica ee wanaagsan soo jiidista la soo jiidaayo iyo wixii markaa mafaasida daaficitaanka la daafacaayo ama koryeelista la kor yeelaayo la qaadayo. Tawakulkii wuxuu kaloo noqon karaa qayb kale oo tawakulka ka midii, haddii Ilaahay cid aan hayn loola yimaado oo la tala saarto, wuxuu noqonayaa shirki buu gaadhi karaa. Oo waxa weeye haddii markaa cid dhimatay la tala saarto ama cid ghaa'ib oo kaa maqan laakiin aan asbaab caadi oo isku kinxidhaysa ayna jirin loo tala saarto manaaficda inuu ku soo jiido iyo inuu mafaasidda kaa daafaco, oo taas yadaa marka waxa loo tala saarto, waxay noqonaysaa in laga aaminsan yahay awood yacni markaa awood khaariqa aynu leeyahay, oo waxa weeye markaa uu leeyahay yacni tasarrufu kownka ku tasarrufaayo isagu maamulayo oo kurbaadka faydi karo oo manaaficdiiyo waxtarrada soo jiidi karo, in sidaa laga aaminsan yahay bay noqonaysaa. Tan noocaasina waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Haddii waxa weeye waa tawakulu sirkay ka cabbiraan culamada qaarkood ay ka cabbiraan. Tawakulkii Allah loola iman lahaa ayaa cid markaa aan awood lahayn loola imanayaa, ama wax Allah mooye cid kale aynay kari karin yacni loo tala saaranayaa, waxay noqonaysaa marka waxa shirki bay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo bogsin inuu bogsiyaan u tala saartay markaa hebel, ama la yidhaahdo kurbaadka inuu uga faydaan u tala saartay, walow haba noolaado hebelkaasi ha joogo, waa khasaa'is Ilaahay buu u tala saartay. Waayo dee waxa weeye nolosha iyo marka caafimaadka mid walba Allaahunbaa bixiya, Allaahunbaa markaa mulkiya, cid kale markaa ma hanato. Ama uu yidhaahdo cid dhimatay baan tala saartay oo aan u tala saartay weli hebel inuu marka waxa weeye wax isiiyo ama iquudiyo ama wax la mida, waxay noqonaysaa shirkun billaah, shirki Allah loo shirki sameeyey oo laga gaaloobay noqonaysaa. Kaasina waa nooc. Nooc labaad oo kaa ka hooseeyaa jira oo isagu noqonaya cid yacni markaa makhluuqa ayuu tala saaranaya oo xay oo xaadira, wuxuu kari karaan u tala saaranaya, wuxuu kari karo ayuu u tala saaranaya. Laakiin markuu ciddaa tala saaranayo ama madaxda ama taajirka ama waxa la midka ah, waxa weeye Ilaahay wuu ka qaafil noqday, ciddaas ayuu ictimaaday oo isku halleeyey oo u dareemayaa haddiiba markaa ciddaasi u ballanqaaday ilaaba ilaa inuu waxaa helayo. Waayo yacni nin madaxa u ballanqaaday ama nin taajira u ballanqaaday uu yidhi waa ku quudinaya, ama nin madaxa u ballanqaaday waa ku soo daynaya iyo wax la mida, yacni Ilaahay waa ilaaway. Yacni wuxuu tala saartay qofkaasunbuu tala saartay oo ictimaaday oo isku halleeyey, qalbigiisa ku tacalluqay. Noocaasna wuxuu noqonayaa walow wuxuu makhluuq kari karaba ha noqotee shirki asqar buu noqonaya.
Waayo asbaabta marka la ictimaado la cuskado oo waxa weeye musabibul asbaabka waa min baabi alikhbaare, yacni laga qaafil noqdo, laga mooganaado oo iyadii markaa waxaan la milicsado oo la cuskado oo yacni markaa qalbigu ku tacalluqo, yacni markaa ilaahayna la ilaawo, in markaa isaga la tala saarto, waxay noqonaysaa yacni markaa shirku asqar bay noqonaysaa. Wuxuu kari karaa hadda loo tala saaranaya markaa taasi shirku asqar ayay noqonaysaa. Nooc kale waa jiraan culamada qaar tawakul ay ka cabireen, laakiin sida saxda ah waa tawkiil. Iyadu tawkiil baa la yidhahdaa, waa wikaala. Marka taas iyadu waa ka duwantahay, waa baab kale weeye. Tawakul ma aha ee waa tawkiil la wakiilanaayo, waxaa ii qabo, yacni cid loo wakiilanayo, iyadoo yacni marka arrin markaa niyaabadu ku bannaan tahay oo cid loo wakiilan karana ay tahay, yacni markaa sharcigu wuxuu banneeyey ay tahay, yacni markaa aan markaa isagana markaa la ictimaadayn. Taasi waa baab kale weeye. Wa daliilu alragbati waalrahbati waalkhushuuci qowluhu tacaala. Ragbada daliilkeeda, ragbadu waxa weeye waa jacaylka, yacni wax la jecel yahay in la gaadho, in la doonaayo la jecel yahay, aad loo doonaayo. Iyo warahbati cabsida, baqashada markaysagaa yacni daliilkeeda u daliilka in Allah loola yimaado. Iyo walkhushuuci khushuucda, isdullaynta loo khushuucaayo in Allah loola yimaado. Qowluhu tacaala waxaa u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi innahum yagu kaanuu waxay ahaan jireen yusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadka qaar u dheereeyay ahaan jireen. Yacni nebiyada laga soo warramay waxay ahaayeen qaar khayraadka u degdega oo u dheereeya. Wayadcuunanaa qaarna baryay ahaan jireen ragaban xaalayna rajaynayaan, wa rahaban iyo xaalay naga baqanayaan baa Allah yidhi. Ayay markaa na baryayeen oo na caabudayeen. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaayeen annagoo qura qaar noo khushuucayo isu kaaya dullaynayay ahaayeen. Allah baa sidaa yidhi. Waxaa laynoo sheegayaa yacni nebiyadaa Ilaahay ka qisooday in iyagoo khayraadkii u degdegayo u dheeraynaya, Allahna caabudaaya, Allahna baryaaya, haddana markaa inay Allahna rajaynayeen, Allahna ka baqanayeen. Ragaban wa rahaban. Marka waxa weeye ragbada iyo rahbadu, yacni markaa midna waa baqashado waa rahbada, midna waa ragbado waa jacaylka, weliba aad loo sii jecel yahay waxa in la gaadho la jecel yahay. Yacni markaa taas weeye. Marka Allah la caabudayana waa in alkhawf waalrajaa qalbiga lagu kulmiyaa, oo waxa weeye Allah naxariistiisa la rajeeyaa, cadaabkiisana laga baqdaa, dhagartiisa laga baqdaa, cadaabkiisa laga baqdaa, raxmaddiisa la rajeeyaa, makfiradiisa iyo dembidhaafkiisana la rajeeyaa. Labadaa waa in qalbiga lagu kulmiyaa. Allah rajo keliya oo la rajaynaayo naxariistiisa keliya waa inaan lagu caabudin, ilaa khawfka iyo cabsidana lagu daro. Cabsi keliya oo Allah laga baqanayo cadaabkiisana waa inaan lagu caabudin oo rajo ka madhan. Waa in labada laysku ladhaa oo laysku lamaanaya. Saddex baa jira. Mid waxa weeye waa cabsida, midna waa rajada, midna waa xubbiga jacaylka. Marka Allah la caabudaayo saddexda in la kulmiyaa la rabaa. Aayaadka qaarkood laba ahaan baa lagu sheegaa, aayadaha qaarkoodna saddexdaba waa lagu sheegaa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Halkaasoo kale saddexda waa lagu kulmiyey. Waxaa lagu kulmiyey rajadii iyo baqashadii iyo jacaylkii. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, waxay raadinayaan oo doonayaan yacni xagga rabbigood waddo ay ugu dhowaadaan bay doonayaan. Waxaa laga fahmayaa doonistaasi inay jacaylna laasimsanayso, jacaylkiina inay laasimsanayso. Marka ikhlaaskii bay la imanayaan. Iraadadaas waxaa ku jirta nowcan maa maxabba iyo jacayl baa ku jira. Yacni marka ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Naxariista Allah bay rajaynayaan, cadaabkiisana waa ka baqanayaan. Marka iyadoo cadaabka Ilaahay laga baqanaayo, naxariista Allahna la rajaynaayo oo labadaba qalbiga lagu kulmiyey, yacni marka waa in Allah la caabudaa. Yacni Allahna saa lagu jecel yaho lagu raadinayo raalli ahaanshihiisa, Oo ikhlaas loola imanayo loo saafi yeelayo. Saddexdaa waa in la kulmiyaa. Waxay culammadu odhan jireen man cabada Allaha bilxubbi waxdahu fahuwa zindiiq. Tasandaqana way ka cabbiraan. Ka jacayl keliya Ilaahay ku caabudaa shareecada waa ka baxo, waa gaaloobaa. Hadduu cabsidana ka tago, rajadana ka tago, aanu naxariista Ilaahayna rajayn, cadaabka Ilaahayna aanu ka baqan, ee jacayl keliya uu ku caabudo, ya waxa weeye waa shareecadii wuu ka baxayaa oo dhagartii Ilaahay buu ka aamin noqonayaa, naxariistii Ilaahayna waa ka quusanayaa. Yacni siduu doonana dee waa isaga hadlayaa oo wuxuu doonu ku hadlayaa. Sidii Yuhuudda waa markay jacayl keliya sheegteen, maxay ku dhaceen? Inay marba waxay doonaan yidhaahdaan, maray Allah aflagaadeeyaan oo yidhahdaan Ilaahay baa faqiira, nimanka Yuhuudda ay saa yidhaahdaan, iyo maray waxa weeye waxyaalo kaloo xun ay ku hadlaanba. Marka waxay sheeganayeen inay Allah jecel yihiin oo axibbaa'ullah ay yihiin, kuwa Allah jecel yahay inay saa yihiin bay sheeganayeen. Qolada markaa suufiyada qaarkood markay ghuluwi ku dhaceen, ghulaatulmutasawifa, oo iyaguna ay yidhaahdeen jacayl keliyanu Allah ku caabudaynaa, waxaa ka dhalatay markii dambe waxay doonaan markaysagaa qaarkood inay ku hadlaan. Qaarkood ay yidhahdaan subxaanii subxaanii maa acdama shaani iyo waxyaalo markaysagaa kaleoo ka sii daran oo marka waxa weeyaan ka khatarsan ay ku hadleen. Waman cabada Allaha bilkhawfi waxdahu fahuwa xaruuri. Ka baqasho keliya Ilaahay ku caabuda ee rajadii iyo jacaylkiiba ka taga, wuxuu noqonayaa isaguna khaariji buu noqonayaa. Yacni waxa weeye isaguna khawaarij buu noqonayaa, oo waciidkiiyo goodigunba halkan u saaran. Markaasuu leeyahay cid weliba halaagsantay, cid weliba gaalowday, yacni marka ayuu odhanayaa. Marka waxa weeye taasi waxa weeye isaguna wuxuu ku dhacayaa yacni nusuustii rajada sheegaysa iyo wacdiga ayuu ka tegayaa, wuxuu noqonayaa mid waxa weeye naxariistii Ilaahay ka quusta. Ya innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay kama quustaan duul gaaloobay mooyaane, cid kale kama quusata baa Ilaahay yidhi. Hadda ma aragtaa? Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Yacni naxariista Rabbi miyuu ka quustaa? Kama quustee, dadka lumay mooyaane cid kale kama quusato. Waman cabadahu birajaa'i waxdahu fahuwa murji. Ka markaa waxa weeye rajo keliya Ilaahay ku caabudaana murji buu noqonayaa. Yacni rajadii buu marka waxa weeye yacni ghuluwi ku samaynaya, isaguna waciidkii buu ka tegayaa. Marka hadduu rajo keliya Ilaahay ku caabudana, wuxuu ka aamin noqonayaa cadaabka Ilaahay buu ka aamin noqonaya, oo cadaabka Ilaahay baanu ka baqayn. Waajibkuna waxa weeyaan in cadaabka Ilaahayna laga baqo, naxariista Ilaahayna la rajeeyo, labada laysku ladho. Waajibku waa saas weeye. Ya falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dhagarta Ilaahay kama aamin noqdaan iyo cadaabka Ilaahay duulka khasaaray mooyaane cid kale kama aamin noqoto. Marka cidda saddexda isku dartaa waa mu'min muwaxida weeye. Waman cabadahu bilkhawfi waalrajaa'i waalxubbi fahuwa mu'minun muwaxid. Saddexdaa hadduu isku ladho waa muumin muwaxida ayuu markaa noqonaya. Marka waxaa la rabaa in waxa weeye rajada iyo khawfka labadaba lala yimaado ayaa la rabaa, oo Allah markaa naxariistiisa la rajeeyo, cadaabkiisana laga baqdo. Haddaba miyaa labada la simaya mise waa la kala badinaya? Rajada marka lala yimaado waxay ku xambaaraysaa rajadii inuu taacaadkii iyo khayraadkii farabadsado, makfiro iyo dembidhaaf iyo qabuulna uu rajeeyo. Khawfkiina wuxuu ku xambaarayaa baqashadii uu cadaabka Ilaahay ka baqanayayna macaasidiiyo xumaanta inuu ka fogaado, iska ilaaliyo, hadduu ku dhacana ka toobad keeno, taasuu ku xambaaraya. Marka labada miyuu dheeli tirayaa, isla ekaysiinaya, mise wuu kala badinaya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maya, labada waa isla ekaysiinayaa oo ma kala badinayo, ee waa in rajada iyo khawfku ay labadu isla ekaadaan ayay markaa yidhaahdeen. Ahlucilmiga qaarkood saasay yidhaahdeen, waana sida markaa mashaaikhdii hore qaarkood laga soo naqliyey. Abu Cali Ruudbaari waxa uu yidhi alkhawfu waalrajaa'u ka janaaxay ataa'ir. Yacni khawfkiiyo rajaagu waa sida labada garab ee shimbirka oo kale. Ida stawaya istawa atayr, hadday sinmaan yacni markaa waxa weeye shimbirkii waa sinmayaayo dayaraankii iyo duulistaankii baa u hagaagaya, wa tama tayaraanu. Wa idaa naqasa axaduhuma waqaca fiihi naqs, hadduu midkood nuqsaamana yacni nuqsaan baa ku dhacaysa. Hadday labaduba tagaanna waxa weeye dee shimbirku waa dhimanaya. Shimbir labada garabba waayey ma noolaanayo. Marka labada garab haddayna isla ekayn, duulitaankii uma suuro gelayo, nuqsaan baa ku imanaysa, nuqsaan baa ku. Markaa sidaas aawoodee culamada qaar waxay yidhahdaan labada waa la isla ekaysiinaya.
Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, waxaa la qaalib yeelayaa marka fii xaali sixa waxaa la qaalib yeelayaa khawfka, fii xaali almaradna waxaa la qaalib yeelayaa rajada. Marka qofku xanuunsanayo rajaduu farabadinayaa, laakiin markuu caafimaadka qabo khawfka ayuu qaalib yeelayaa oo badinayaa bay culamada qaarkoodna yidhaahdeen. Si haddii markaa dee xanuunka uu dareemaayo uu u dhintaba, uu u dhinto isagoo malo wanaagsan Ilaahay ka malaynaya. Waayo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yamuutanna axadukum ila wa huwa yuxsinu danna billaah. Midkiin yaanu dhimanin isagoo malo wanaagsan Ilaahay ka malaynaya mooyaane, xaal kale yaanu dhiman. Ee xaaluu malo wanaagsan Allah ka malaysanaayo waa inay noqotaa xaalku geeriyoonayaa saa noqotaa. Sidaas yada ah ba ahlucilmiga qaarkoodna marka ay yidhaahdeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen marka uu xanuunsanayo waa inuu rajo keliyaba la yimaadaa oo rajada badhax tiraa. Bacdi baa sidaa yidhi, oo marka waxa weeye lamaba qaalib yeelaye, waaba la saafi yeelayaa kulaha. Culamada qaar baa sidaa maray. Imaamu Nawawi markuu ka hadlaayo xadiiskaas aynu sheegnay ee xusnu danniga sheegaya, wuxuu yihi qaala alculamaa'u macnaa xusni danni billahi an yadunna annahu yarxamuhu wa yacfuu canhu. Xusnu danniga waxaa looga jeedaa inuu maleeyo inuu Allah u naxariisanayo, cafinayo. Qaaluu wa fii xaalati asixati yakunu khaa'ifan raajiya. Labada wuu kulminayaa khawfka, cabsida iyo rajada markuu caafimaadka qabo. Wa yakuunaani sawaa'a, labadu qaar simanoo isla eg bay noqonayaan. Wa qiila yakuunu alkhawfu arjax. Waxaa kaloo la yidhi khawfka ama cabsida ayaa markaa miisaan badanaysaa marka uu xanuunsanaayo. Faida danat amaaraatu almowti ghallaba alrajaa'a aw maxada. Hadday amaaraadkii geeridu ay soo dhowaatana wuxuu khaalib yeelayaa, badinayaa rajada, amaba waa badhax tirayaa rajadoo rajo keliyuu la imanaya. Lianna maqsuuda alkhawfi alinkifaafu can almacaasi waalqabaa'ix. Waayo maqsuudka cabsida looga jeeday maxay ahayd? In macaasida iska daayay ahayd, iyo waalxirsu cala alikhaari min altaacaat waalacmaal, iyo camallada iyo taacaadka inuu farabadsado oo ku dadaalo ayay ahayd. Waqad tacadara dalika aw mucdamuhu fi hada alxaal. Taasina waxay noqotay midaan hadda suuroobayn ama badankeedii baan suuroobaynba xaaladda caynkaasa markuu ku sugan yahay. Fastuxibba ixsaanu danni almutadaminu liliftiqaari ila Allahi tacala waalidcaani lahu. Waxaa la jeclaystay malaha in la wanaajiyo oo koobsanaysa baahida Allah loo baahan yahay iyo marka waxa weye hoggaansiga Allah loo hoggaansamayo. Marka xadiiskiina waata ku soo aroortay xadiisu qudsiga, ana cinda danni cabdii bii, inuu Allah yidhi malaha addoonkaygu iga malaysto ee agtiisaan ku suganahay, bimacnaa wuxuu iga malaystay wanaagsan waa iga helayaa. Waxay culammadu yidhahdeen waa inuu toobad keeno oo uu markaa malaysto oo rajeeyo in Ilaahay ka aqbalayo, oo camal wanaagsan la yimaado oo qabuul malaysto in Ilaahay ka aqbalayo, oo Allah u baryo oo ijaabo u malaysto inuu Ilahay Allah ka ajiibayo. Yacni saas yada ayaa laga tilmaamay. Marka qowlka odhanaaya marka yacni xaaladdu uu dareemaayo qofku yacni markaa amaaraadkii geerida waa inuu rajada badhax tiraa, khawfkii iska daayaaba, qowlkaasi kollay markaa waa laga fiican yahay oo sax ma aha. Waxa weeye khawfkii kollayba ka tegi maayo, waa in khawfkii jiraa, laakiin rajadu waa inay haalib noqotaa. Waxaana u daliila inay saa tahay oo aanu ka tegayn xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo soo wariyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inan dhallinyaraa oo sakaraadaya ayuu u yimi. Markaasuu yidhi kayfa tajiduk, saad naftaadii ka helaysaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi arju allaaha wa akhaafu dunuubii, Allah baan rajaynayaa, dembiyadaydina waa ka baqayaa buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii dalika almawtini ilaa actaahu allahu maa yarjuuh wa ammanahu mima yakhaafu. Yacni addoon labadaasi kuma kulmaan qalbigiisa mawdican oo kale oo xaalatulixtidaar ah oo sakaraad ah, yacni marka qalbi qof yacni addoon kuma kulmaan inuu Allah markaa uu siiyo wuxuu rajaynaayo mooyaane, wuxuu ka baqaayana uu ka badbaadiyo. Tirmidi xadiiska waa taxsiiniyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey oo silsilatu axaadiisi saxiixuu ku soo arooriyey, waxaanuu yidhi waa saxiix ayuu markaa uu yidhi. Sanadka Tirmidi riwaayada markiisa uu ku soo wariyeyna wuxuu u keenay markaa mutaabaco kale u keenay, taasuu saxiix kusii noqday buu yidhi. Caynkaas yadaa buu yidhi. Calaa kulli xaal waa in rajada iyo khawfka Labadaba la kulmiyaa, labadaba lala yimaadaa, oo aan markaa waxawa mid ahaan laga tegin, mid ahaan aan laga tegin. Haddaba markaynu ka hadlayno khawfka iyo rajaaga aynu ka hadlayno, baqashada haddii cidaan Allah ahayn marka laga baqanayo, waxa weeye horaynuga soo hadallay oo waxa weeye khawfu sir iyo khawfu cibaade iyo baa jira khawfu tabiici, waynu soo aragnay. Rajaaga iyo khawfka kollay horaynu marka u soo marray, waxa weeye hadda cibaaro kale oo lafdi kale unbuu inagu soo celiyey. Marka waxa weeye labada waa in la kulmiyaa, lala yimaadaa. Bacdi baa waxay yidhahdeen haddaba marka Allah la caabudaayo waa inaan marka waxa weeyaan yacni in janno la doonaayo iyo in cadaab laga baqanaayo waa inaan loo caabudin. Waa in loo caabudaa keliya yacni markaa raallihaanshihiisa in la doonaayo iyo lidaatihi in loo caabudaayo. Oo waxay yidhaahdeen yacni markaa nacbud allaha laa tamacan fii jannati walaa khawfan min cadaabih. Yacni Allah waanu caabudaynaa, laakiin uma caabudayno annagoo jannadiisa doonayna ama cadaabkiisa ka baqanayna, ee daatadiisa inaanu raalli gelinaanu doonaynaa, daata ahaantiisaanu rabnaa. In janno la galo doonis la doonaayo iyo in cadaab laga badbaado doonis la doonaayo in Allah loo caabudo. Waxay makhluuq daraaddii baa Ilaahay loo caabuday. Taasi waa maqaam hooseeye yidhahdeen, waa cibaadatu tujaar bay yidhaahdeen. Ya laakiin waxa weeye maqaam hooseeye ma aha, ee saxdu waxay tahay waa maqaam sare. Yacni markaa dadkii fudalada ahaa ee fadliga badnaa hadday nebiye yihiin iyo hadday saalixiin yihiinba, Ilaahay waxay u caabudayeen si uu Ilaahay markaa una janneeyo, cadaabkana uga badbaadiyo. Taasina ikhlaaskii diidi mayso, ikhlaaskii mid diidaysaa ma aha. Laakiin suufiyada markaa qaarkood way dhaleecaynayaan oo meel daran bay gaadhsiiyeen. Ya ilaa ay yidhaahdeen dee shirkigaabay shabbahdaa. Haddaad u caabuddo Ilaahay inuu janno ku geliyo naarna kaa badbaadiyo, yacni makhluuq daraaddii inaad u caabudday weeyo, dee waxay shabbahdaa markaysaga ruux wasan caabudayaada shabbahaysaa. Waxaa ka mida nadmiyadooda sida markaa Cabdulghani Naabolisi markaysaga nadmigiisii uu ku yidhi: yacbuduuna allaha khawfan min lada falladaa qad cabaduu laa rabbana walidaari lkhuldi sallow laa lahu mislu qawmin yacbuduuna alwathana. Waa nadmi dheer oo markaysa markaa ninkaas suufiga uu lahaa, weliba nin aqoon badan oo culumo badan kala duwan leh, yacni markaa waxaweyn ayuu ahaa, kutubo badanna alifay. Wuxuu ku leeyahay Allah waxay u caabudayeen naarta lada baqasho ay ka baqanayaan daraaddeed. Mar hadday sidaa tahayna waxay ka dhigan tahay lada inay caabudeen oo naarta caabudeen bay ka dhigan tahay. Waxay Allah u caabudayaan inuu naarta ka badbaadiyo mar hadday tahay waxay ka dhigan tahay kaannahu ay naarta caabudayaan. Walidaari lkhuldi sallow laa lahu, daarulkhuldi oo jannay u tukadeene Allah umay tukan kulaha. Mithlu qawmin yacbuduuna alwasana, ya dadka awsaanta caabudayay shabbahayaan kulaha. Marka waxaasi waa baatil, wax jira ma aha. Waa taa Ilaahay nebiyadii uu yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Yacni waa ka sidaas Allah ku sifeeyey inay markaa Allah naxariistiisana rajaynayeen, cadaabkiisana ka baqanayeen. Ya cadaabkiisana ka baqanayeen. Cibaadatu tujaarna dee waxa weeye waa shay wanaagsan weeye. Yacni waxa weeye tijaarada waa la ammaanay, hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Yacni in markaa jannadii yacni markaa waxa weeye la raadiyo oo iimaan iyo camal saalixa lagu raadiyo waa shay wanaagsan oo markaa waxa mu'miniintii lagu boorrinaayo oo lagu dhiirigelinayo oo lagu tirtirsinaayo weeye. Ya ninkii marka waxa weeye xadiiskii saxiixa waa kii ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula allahi, innii laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Rasuulka Ilaahayow, yacni adigiyo Mucaad waxaa la nuunuuleedihiin ee aad ku ducaysanaysaan anigu garan maayo, hagaajin maayo. Ya maxaad tidhahdaa buu yidhi nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaad haddaa adigu tidhahdaa? As'alu allaha aljanna wa acuudu bihi min annaar. Allah baan janno ka baryaayo weydiistaa buu yidhi, naartana waa ka magan galaa. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: xawlaha nudandin, annaguba intaa agteeda ayaannu markaysaa markaa ku celcelinaynaa ama la nuunuuleennahay. Yacni saas yadaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye yacni warka noocaasi waa war qaldan weeye odhanaya yacni markaa ruux waa inaanu janno doonayn ee uu marka waxa weeye marka Allah u caabudaa raalli ahaanshihiisa inuu raadinayo bes iyo daat ahaantiisa u caabudaa. Hadduu markaa taas u caabudana hadhow yacni marka la yidhaha war janno miyaydaan doonayn, mee jannadu adhigaaga iska noqonaysaa bay yidhahay mar haddii Allah saa u caabudo. Ya Laakiin waxa weeye inay dhaleeceeyaan oo yidhaahdaan marka horeba waa inaan janno doonaynin oo janno yacni aawadeed u caabudayn, yacni marka uga dan lahayn cibaadadaada in Allah ku janneeyo naarna kaa badbaadiyo, tan noocaasi waa mid nusuustii adilada ka hor imanaysa weeye. Marka raqbada iyo rajada iyo khawfka iyo jacaylka intaba waa in qalbiga lagu kulmiyaa. Halkaas aynugu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.